Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno qalinjabinta tufcaddii koowaad ee ka aflaxda dugsiga tababarka macallimiinta, taasoo kor loogu qaadayo aqoonta dhallinyarada Somaliland. Waxaana munaasabadda lagu qabtay xarunta dhismaha dugsiga tababarka macallimiinta ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Madashaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo badi qaybo ka mida mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadda loogu dabaaldegayey ku dhowaad 400 oo macallin oo dugsigan ka aflaxday, taasoo qayb weyn ka ah qorshaha xukuumadda Madaxweyne Biixi ee kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta Somaliland. Barnaamijkan hadallo kala duwan oo ku tacalluqa muhiimadda ay leedahay in la tababaro, kor loo qaado aqoonta macallimiinta ayaa madasha laga jeediyo, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ay kaga warrameen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka warramay maraaxilka uu dugsigani soo maray iyo qiimaha uu leeyahay qorshaha qaran ee lagu kobcinayo aqoonta iyo tayada dhallinyarada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhankiisa ka warramay muhiimadda ay xukuumaddu siinayso kobcinta aqoonta si loo helo bulsho ku guulaysata hadafyada kala duwan ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey ee ugu horreysa nabadgelyada, islaamnimada, dowladnimada iyo raxmadda faraha badan laynoo shubay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta markii labaad inagu soo booqday kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad, mudane madaxweyne, ugu mahadsan tahay qiimeynta aada siinaysa markaa waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta. Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 oo macallin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Waa guul weeyaan. Waxbarashadu sideeda waxa weeyaan lafdhabarkeedu waa macallinka. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan halkan uga duceeyo, idinkuna ad igula ducaysaan macallinkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee qalin baa inoo qaada, Maxamuud Axmed Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wakhtigaa waxbarashada bilaabayey dad fara badan baa ka soo horjeestay, dad gaala gaalaynayaa bay lahaayeen. Haddana shamcii maantaa shiday, maanta quruxdeedii xorriyaddeeda waa inagu ku raaxaysanayna. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya isagii macallimiinta faraha badan ee kale. 80 sano kadib waa nasiib dara weli dadka qaar inay aaminsan yihiin in tacliinta wax lagu gaalaynayo. Iskuulle fara badan waxaan leenahay marka aynu kaga horumarsannahay waddamada jaarka, uu iskuulka Abaarso ka midka yahay. Dad fara badan oo meelaha ka yidhahda waxbaa lagu gaalaynayaa. Iskuulkaas waxaanu qirayaa inuu yahay iskuullada elite-ka ah ee dhif iyo naadirka tahay Geeska Afrika iskuul lamid ee ku yaalla. Dadka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ah waxay galaan jaamacadaha ugu caansan caalamka iyo kuwa Maraykanka. Markaa dadka dacaayadaha raqiiska muujinaya waxaan leenahay waxbarashadu diinteenna ma bedeli karto. Diinteenna Islaamku waxay raacday DNA dana raacday. Marka meel qof diintiisa lagu bedeli karo runtii reer Somaliland ma joogaan. Waxaan jecelahay mar labaadka inaan halkan uga mahadnaqno dowladda hoose oo runtii dhulkii kuliyadda lagu kordhiyey ka howlgashay. Sanadkii hore bishii labaad halkan baynu madaxweynaha kaga codsanay kuliyadda, maadaama dhulkeedu yar yahay, markuu kuliyadda furayay in dhulka la ballaariyo. Isla markiiba amar buu bixiyey. Amarkii dowladda hoosena si deg degay u fulisay. Maayarkii baa inala jooga. Waxaan kaloo jecelay, madaxweyne, adna aad markhaati ka noqotide, inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqno maayar ku-xigeenka, mudane Cabdicasiis. Ninkaasuu sacabkana loo tumaan jeclaan lahaa, inaga maqan yahay. Inkastoo maayarkii maayar ku-xigeenku isku mid yihiin, isaga si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa faylkii dhulka habeennimuu guriga noogu keenay. Xataa subaxii inta shaqada la soo gelin lama sugin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqno markaa dhismahan iminka dhisan iyo dhismaha dambe maanta madaxweyne dhagax dhigay la kordhin doono ciddii naga caawisay.
Ay ugu horeysa markaa Global Partnership for Education, oo ah sanduuq deeq bixiyaah ama qaadhaan bixiyaah oonu wada shaqeyn leenahay, oo runtii inaga caawiya dhismahan, iyo hay-adda Save the Children oo idina ka mid ah hay-adaha aan wada shaqeyno oo fulinta lahayd. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo waxbarashada nagala shaqeysa. Ardayda maanta halka ka qalin jebinaysana waynu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo runtii jecelahay markaa, macalinimadu runtii dheef badan ma laha. Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo, haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa. Laakiin macallinka tababaran iyo askariga tababaran waxay kale kaga duwan yihiin qaranka wax runtii qiimo gaaray ugu fadhiyaan. Marka macallimiinta maanta la tababaray aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anagu macallin lasoo tababaray baan ahaa. 15 sano ka hor baan tababarka macalimada soo qaatay, dugsiga saraan macallin ka noqday. Sidaa imika u fadhidaan ad qurux badintii oo faraxsantiin oo kale ayaan maalin ka mid a maalmahaasaa u faraxsanaa. Jaamacadda Camuud baan ka baxay. Halkaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fadhiyo waxaa fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin baa fadhiyey, madaxweynaha waqtiga ahaa. Halkaa Axmed Maxamed Diiriye wasiirku fadhiyana Xasan Garweynaa fadhiyey. Marka hambalyaan idin leeyahay.
Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee 2 sannadood soo mitiday, iyagoo fasalkii dhigaya haddana casharkii qaadanayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanu rajaynayaa guul iyo samo. Iyo dardaaranka koowaad een odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Halka waa da-yarna waad badantihiin, in yar baa aniga ileegsaday markan inaga bidhaantiina. Marka halkaa kasii wada oo saaxiiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay-ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya. Si kooban haddaan soo koobo, 400 baa imika halkan ka inooga qalin jabinaya. Waxay ku jireen intii madaxweyne furay kadib ay galeen, waxa weye 2019-kii ilaa 2020-kii waa lagu guulaystay. Fasaxyada ayay dhigan jireen, maadooyin badanna way barteen. Waxaana u dheer macalinimada oo ah qaabka wax dhigista oo nuxurka ku jira yahay. Ku kastaa macallin ma noqon karo, waa inuu qofku bartaa ardayga dabeecadiisa iyo qaabka wax loogu gudbinayo. Waa inaan khudbadayn goor kasta aanu soo taagin. Qaabo badan baa la baray. Waanu guuleyn, waanu rajaynayaa guul. Waxaa kaloo halka 400 baynu ku haynaa. Waxaa kaloo imika tababarka ku jira oo socda 400 oo kale iyaguna oo ah shaqa ku tababarid, oo iyagoo ku jira halgankii waxdhigidda ku jira haddana wax dhigashadii iyaguna wada. Kuwaana waxay naga caawisa ma qarinayno. Inaguna waan gaaraynaa inaan hirgelino hay-ad waa GBE da, sida uu sheegay agaasimaha guud. ACI na way noo hirgelisaa. Wasaaradda waxbarashaduna waa u diyaar wax alla wixii kamid ay u baahdaan iyo maamula. Waxaa kaloo jira 229 iyagana barnaamijka Education Canada la yidhaahdo, waxbarashadu ma sugi karto, UNICEF ha hirgeliso, waa iyagana halkan inoogu jiro oo waxbarashadii bilaabay sida 400. Intaasi waxay isku noqonaysaa 670 arday oo shaqadiina ardaydiina waxbaraya, iyaguna waxbaranaya. Waxaa kaloo halkan jiray, kuwaasi waa shaqa ku tababaridda, waa qolada laba shaqo haya iyagoo macalimiina waxbarta. Waxaanu rajaynaynaa inay 2021-ka in iyaguna ay qalinjabiyaan. Waxaa kaloo jira halkan kuliyadda waxaa dhigta arday boardinga ama hoyga aynu naqaano, hablayaynama iskugu jira. 60, 60% waa gabdho, 40%-na waa wiilal, iyadoo la saarayo macalimiinta hablaha in la kordhiyo loo jeedo. Oo hablaha Somaliland halgankooda waad ogtihiin, meelo badan bay ka muuqdaan. Ma halganku xabadda la rido oo keliya. Tiotaa la garanayaa 60% la siiyey, 229 weeyaan. Isla imikada aan la joogana bisha Octoobar 1-deeda 215 kale ayaa la qaadanayaa iyagana. Hay-adda aynu iskaashanay ACI da ayaa lainoo soo mariyey, waana waxaana weeye EU-da. Wasaaradda waxbarashada kaalmadeeda iyo maamulkeeda iyo waxtarkeeda waa ula diyaar.
Marka hore halkan waxaan ka salaamanayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noo suuro geliyay dhamaystirka kuliyaddan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimayaasha deegaanada. Waanan u mahad celinayaa dadaalka ay wadaan, ay iskuullada ka wadaan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta, howlwadeennada iyo macallimiinteeda sharafta lahaa ee waqtiga fara badanna soo geliyey ee noo suuro geliyay inaanu maanta halkan dhammaystirno qalinjabintiina taagnaato.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Dhammaanna waan salaamaya howlwadeenada, ardayda iyo dadka marti sharafta ee noo soo kasoo qayb gashay xafladdan. Aada iyo aad baan u mahadcelinaya. Waan ku faraxsanaya waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kana qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado inta aanu iskuullada joogno sidan oo kale xiisaduhu iyo maaragtay naloo sii waqtiyadan oo kale nala siiyo aan fursadda u haysano. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Barlamaanka waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxbarashada siisay mudnaan gaara. Madaxweynuhu intii uu yimi 3dii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada iyo in wax la baro ubadkeenna, oo kuliyaddani ay ka mid tahay oo intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay la dhisay. Waxaa kale oo kuliyaddan noogu jira qorshaha in kuliyaddan qayb kale laga dhiso gobollada bariga, oo iyaduna si imika way wada joogaan halkan ardaydii, laakiin si halkaana loogu dhigto oo laba meelood loogu kala dhigto, ilaa inta insha Allahu aynu ku guulaysan doono hindisaha imika la wada ah in la aasaaso jaamacadda qaranka oo weli arrin hindise ah. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaad maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland baa aa ku anfacdaan. Erey qura waxaan ka odhanayaa dee muhiimadda macallinkuu leeyahay. Marka la dhaho waxbarasho, qofku marka waxaa kusoo dhacaya macallin, waxaa kusoo dhacaya dee ardaydii oo wax baranaysa iyago cidda wax loo dhigayo, laakiin waxaa kusoo dhacaya macallin iyo fasal iyo buugaag iyo qalab ayaa kugu soo dhacaya. Intaa haddii la yidhaahdo mid quraa la hayaa, dee kaasi macallinku noqonaya, waayo macallinku dugsi buu wax kugu dhigayaa meel cidlaa, geed hoostii. Buugaag xitaa haddaad weydo, maskaxdiisa haddee buugaag oo kaaga dhigaya library isagaa noqonaya. Laakiin intaa kale oo qalabaysan hadday jirto oo qurux badan oo macallin aan tababarnayn uu joogo, dee waxay noqonayaan uun qol iyo qalab meesha yaalla. Tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la siin doono arday macallimiinta, oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan, oo lagu eegayo maxay. Marka hore horta aqoontiisu hal heer waa inay ka sareyso cidduu wax u dhigayo. Haddaan secondary wax u dhigayo, waa inaan first degree haysto. Haddaan elementary wax u dhigayana, waa inaan dee dug sare ka baxay, oo aanay sidii meelihii laga sheegaya aan la odhan maarata way ka dhammaatay intii uu yaqaanuna dheeraa. Waxaa ku jirta oo kale inuu xirfadda togan ee wax dhigista yaqaano, teaching methodology. Waxaa ku xigta in la eego inuu macallinkani jir ahaan iyo maskax ahaanba uu dee wax dhigi karo. Ilaahay baa dee qofka haddii uu loo arkay inaanu dhigi karin, in la idhaahdo macallin shaqo kaleanu kuu dhiibanaaye tii xafiiska. Macallinku inaanu dembi gelinaynu eegno, dee hadduu carruur soo dilay aynaan qaar dambe u dhiibin. Haddaba macallimiinta oo qura iyagana waxaynu wadaa daryeelkii maalintii dheeto waa maqlaysa golaha wasiiradu in la soo jeediyo, la yidhi waa in la dhiso guryo loo dhiso shaqaalaha, oo madaxweynuhu ilaa intii uu yimid arrinkii uu ku taamayey oo dhowaan insha Allahu la hirgelin doono dee marba qayb, oo qaybtaasina dee macallimiinta kuwa ugu horeeya ay noqon doonaan. Wasaaradda howlaha gudurba ay warqad noo soo dirtay, ay leeyihin tiro intaasoo macallimiina ayaa ku jira qorshaha. Waxaa kaloo imika wadnaa caafimaadka insurance macallimiinta lagu daweeyo sidii loo heli lahaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Guud ahaan tirada halkan sanadkan ku jirta ee qorshaha kusoo jirta marka la isku wada daro waa ilaa 3000 oo arday. 3000 midba maru inoo soo baxaba, markay inoo soo wada baxaan dee Somaliland waxa weyn bay ka bedelayaan. Dowladduna inagoo u mahadnaqayna hay-adihii caalamiga aha ee inoo dhisay mashruuca GPE iyo Save Children oo fulinaysa iyo EU-da oo aad inooga caawiyo waxbarashadeena, haddana waxaan ku faraxsanahay inay dowladdu ku dartay miisaaniyadda for sustainability purpose, ama inuu mashruucani aanu istaagin marka ay hay-addu fara ka qaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, mar labaad hambalyo.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kulliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababara ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, oo hadduu macallinkiiba inoo tababaro 100 arday, inta arday ee tacliintooda kor loo qaadaya la garanayo, oo 100-kaa arday soo baxayana ay noqonayaan mid waliba qayb cilmiga kamida, dhakhtar iyo macallin iyo hogaamiye iyo dhaqaalayahan. Innaga oo halkaa aada moodo inaynu shinnidii fili ku ridnay dhulka oo aynoo baxday oo miraheedu kordhayaan, inaynu maantana Ilaahay sugeyn karo, waana Ilaahay mahadi, aada iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan doonayaa inaanan maanta ku dheeraanin arrinta koliyadda, waayo labadii wasiirkii iyo agaasimihii iyo hormoodkii iyo gabadhii baa ka hadlay, tacliintana waanu ka hadlay, laakiin waxaynu isxusuusinaynaa halkan maalintii aan ka hadlay February hadal dheer oo u badnaa hanka iyo waxaynu ka higsanayna kuliyaddan iyo dhibaatooyinkiina hor yaallay oo xil inoo yaalla ah ayaynu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa waxyaalay maanta aynu isxusuusinay inay u baahan yihiin muddo dheer, muddo dheer in lagu soco. Waxaynu ka hadalnay oo hadalkayga maalintaan ka bilaabay, maalintaa waxaan soo maray dugsiga dhexe hoose ee Qudhac Dheer. Waxaan ka yaabay oo aan idla wadaagay miiska ardayda u yaalay oo ahaa mid aada looxaan ah oo miis qaaliya ahayd oonu dhib badnayn samayntiisu. Waxaa ku qoray: waxaa bixiyey dowlad heblaayo, waxaa bixiyey dowlad heblaayo, waxaa bixiyey inta. Waan ila wadaag, waxaan war waa imaanay ceeb nagu hayn, nijaarin waynu samayn karaa looxaanta inoo samaysee, masaabirra waynu haysanaa, hawshaa miyayna dhamayn karin? Qodobo badan baynu ka hadalnay oo ah haddaynu waxaynu wada qabsanay inaynu horumarayno. Waxaan leeyahay maanta muddadaa aynu joognay markaynu wax isu geynay ti oo dareenkaa qof waliba ka duulayo, tallaabadii koowaad baynu qaadnay. Waxaana inoo haray hawlo badan oo kale oo aan weli dhadhaweyn inaynu xallino. Bini aadmiguna kolba tallaabadii uu qaado waa inuu isku bogaadiyaa oo uu isdhiirigeliyaa oo mustaqbalka higsadaa oo aanu calaacal iyo kolba wixii qaldamay ku daalin. Muddadaa aynu ka soo wareegnay aasaaskiiyo maanta, anigu waxay la tahay haddaynu 3000 oo macallin tababaray, 3000 oo kale ay ku xigayaan, haddaynu jaamacaddii dhisnay, haddaynu iminka maantana dhagaxdhigayna librarygii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen iyo fasaladii 10 ku darno, muddadu ay tahay 2 sano iyo wax yar, anigu waxaan isleeyahay itaalkeena aynu ognahay dhibaatooyinkii naga hor yimid ee COVID ka mid ahaa iyo abaar iyo hawlihii kala jira ay jiraan, iyadoo Ilaahay sanadkan abaari naga jabiyey, hase yeeshee kuweena rigooda inoo taallo. Waxaan filayaa oon leeyahay qaran ahaan iyo kuliyad ahaan iyo wasaarad ahaanba tallaabo weyn baa qaadaniyo dawalbeena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiinta waa la sharxay, kuma dheerayn maayo. Kuwa maanta qalinjabinaya hambalyo, kuwa kusoo jirana waa soo dhaweynaynaa.
Ereygii layidhi wax ka badan odhan mayno, horaa af walba loogu gebiyey luqada adduunka oo dhan oo macallinku waa shamcad oganaysa, iftiimaysa, isagu dadku waxuu iftiimiyaa, macallinkuna wuu gutaa. Waa luqadda isku raacsan caalamka oo dhan, af China, af Carabi, af Ingiriisi, caalamka oo dhan wuu isla ogol yahay. Dadkana in yar oo Ilaahay ku hanuuniyey oo kartida ayuubaa sameeyey. Waxbarashada maanta tallaabooyinka ay qaaday wasaaraddu ee ugu mudan tahay howlgelinta shaqo qaran. Maalintaa waxaynu ka welwelaynay macallin la-aanta ka taagan dalka. Maanta waxaynu haynaa ardaydii shaqo qaran oo tuulo walba si volunteer ah oo weliba mutadawacnimo ah oo weliba iyagu istiraayo oo ku kalsoonay dadkooda wax u qabanayaan ay joogaan, inay tuulo walba gaadheen. Waynu wadaynaa shaqo qaran ilaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay helaan oo xukumaan oo ay hogaamiyaan dhalinyaro u carbisan midnimada, daljacaylka iyo horumarka oo ku soo tababarta. Waxaynu filaynaa tababarada halkan lagu qaatay waxaa weyn in macallinka la siiyo laysan macallinimo ama shahaadaha macallinimo oo ah macallinku ma miyir qaba, dembi miyuu galay, aqoonteeda ma leeyahay, dabeecadu carruurta ku barbaariya ma leeyahay, dad xilkiisu siduu yahay, caafimaadkiisu siduu yahay. Intaaba in la baaraa loo baahanya macallinka oo intaaba lasoo hubiyo oo ubadka maskaxdooda uu ku shubo macallinku yahay macallin miyir qaba, muslim ah, dhaqan leh, wax garanayo, ka aqoon badan, dal iyo dadba wuxuu kordhinaya. Taasina waa tallaabo horumar ah. Ma aha in macallinta la cadibaayo, laakiin macallinku waa barbaariyihii ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo dee isagiina waa in la hubiyaa inaanu waliba tabaashiir qaadan. Laba, waxaa ka mid a imtixaanka lagu qiimeynayo qof waliba markuu ka gudbaayo marxalad. Haddaad sanadkii afraad u gudbayso waa in lagaa qaada imtixaanka, ma barata wixii oo dugsigii iyo wasaaraddii dib loo hubiyaa. Ardayga wixii la yidhi 4 sano wax baranaya ma hubin. Markuu secondary ka wareegayo waa in la hubiyaa. Markuu jaamacadda kasoo baxay digrigii saxmayo wixii ma qaatay. Professional test waa in qofkii wixii ma barta aynu subinaa si ay u helno mustaqbalka dad aqoonta lagu magacaabay shahaada sitaan ay isu qalmaan oo adduunka nin aqoon baa maanta wax qabanaya aynu ku tartanno caalamiyan dadkeena wax bartay. Iyana waa tallaabo wanaagsan oo bilowa. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa dadka wasaaradda ka shaqeeya dhammaantoodba, magac kasta oo leeyihiin iyo bahda waxbarashada oo dhan, ilaa ka macaamida geedka wax ugu hoos dhigaya, ka dugsiga private-ka haya, kuwa dowladda, bahda waxbarashadu waxaynu qiraynaa iyagana ka sugaynaa inay yihiin halka dalku ka dhismaayo mustaqbalka ee mustaqbalkeeda ku jiro. Taana waxba ka akrimi mayno, wax danteeda reebto mooyaane. Waxaan aada ugu faraxsanayaa gabadha macalimadda ah ee ka dhigta dugsiga dhexe hoose ee God Alaalo oo iyana iyo kuwa lamidka ee u yimid halkan ay aqoon ku horsaa dalkooda u gudbiyaan. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya. Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxa aada iyo aad miidiyaha u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go-aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa?
Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doona wuxuu ereygaasi siduu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaas u yaallaayo, waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa haytaado, shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey, ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland? Si kooban wuxuu yidhi, gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa, 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhami qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960-kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60-kii labada dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd sideed degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd lix degmo oo Somaliland bay ahayd. Markii la isku daray ee awoodda si walaaltinimada layidhi idinku inoo taliya, walaalnimadaa ka roono, shantii baynu isla doonaynaaye, sideedii degmo ee koonfurtu waxay noqdeen sideed gobol. Lixdii degmo ee Somaliland waxay yidhaahdeen laba ka dhiga, laba goboloo Tog Dheer oo inta bari saddex gobollada bariga ah, gobollada bariga la yidhaahdo Burco iyo gobollada galbeedku Hargeysa. Waa qalinkii berigaa la qaaday. Waa waxaaba ku dhaamay 61-kii oo waxay yidhaahdeen laba gobol ha qaateen. Adigu waxaa tiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta. Waxa aan isu kay qabanayn makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegay isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oon wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaar u ahayd. 14 cishaa ka soo markuu ereygaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do. Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tago caalamkooda yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Hal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay inkanbadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xag u socdo hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana. Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qoloqolo iyo ugu bixin dowladeeda oo kale dalalka waaweyni in lagu ekaado oo ay Afrika ku dhisnaato dowladuhii Afrika xuduudaha ka dhaxleen isticmaalka. Waata Soomaali ay ku gashay dagaalada badan iyadoo midaysan oole shantii baan isu keenaynaa ee dagaalada ay dhan walba u qaaday Etoobiya iyo Kenya ee caalamku iyo ma suurtobaysa xadadkiina ku ekaada, dowlad weliba xadka Ingiriiska ka dhaxshay ku ekaada. Somalilandna waxay ku eg tahay xuduudihii isticmaalkii laga dhaxlay. Garan maayo maka dal xor ah oo aanu shaqo ku lahayn ila waa haystaa ee wayba gobol baa qaldan Mise Somaliland oo le waa xuduudihii isticmaalka laga tegay Afrika oo dhami ku dhisan tahay ayaynu ku dhisannahay? Ereyada waxaan dadka u xusuusinayaa, meesha Soomaaliya la yidhaahdo murankeeduna waa dheeraaday, iyagiina isuma roona, talana ma hayaan, innagana dhibaato dhinaca walba ayay nagu hayaan. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi siyaasiyiinta ayuunbaa dadka waanaysa, shicibku kuusoo goriya. Horta waxaan kuu sheegayaa nimanka Xamar maanta taliya, lixda madaxweynow, Somaliland madaxdooda iyo siyaasiyiinteedu iyagu waxay doonaan ma sheegi karaan, waxay doonaanna kuma dhaqaaqi karaan. Madaxda Somaliland ee madaxweyne ka bilow ilaa dowladda hoose cod shacabi oo qof iyo coda lagu doortaa, hawlna waa loo soo mariyaa iyo imtixaan adag. Qofkaa la dooranaya Somaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo ay Somaliland tahay qarankii xuduuddii Ingiriiska taagan oo madax bannaan. Ninkii diidayaana dabaloo sheeg baanu leenahay. Waa koow. Codka ay ku hadlaan waa dareenka shacbiga, oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shacbiga Somaliland wuxuu leeyahay awood madax bannaani iyo hadalkiisa u madax bannaan fikrigiisa, oo waad ka aragtay tifiyada waxa ka socda. Hadduu rabitaanka shacbiga intaa in lee garab maro, kacdoon shacbi baa ku dhacayo, ma dhaafi karaan waxaan qarannimo hayn kaa dalka Soomaaliya. Waxaan se weydiinayaa, Xamar ka taliya yaa doorta? Yaa doorta madaxweynahooda? 300 oo qof yaa soo xula? Yaa ka dambeeya? Waxba taa ka hadli maayo. Markaa ninka cid soo doortay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo mabdaa ku socday aan la aqoon, inuu maanta ku eedeeyo ninka shacbigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhiibay qarnimada hubi, inuu yidhaahdo shacbigu waxaasay doonayaan, waa meel ka dhac kale iyo ceeb lagu barbaraya shacbiga Somaliland oo aan laga xishoonin oo maalin walba taagan. Qodobka kale isweydiinayna waxa weeye, horta Villa Soomaaliya iyo Soomaalidan le waa lana ictiraafsan yahay oo gobol laga midaa tihiin. Waxaa jira gabayaasha qaar loolan jiray nafti hafar, oo isagoo hurda idhaahda geel baan qaado, waxbaa soo celiyo tomaati, nafti hafar baa la dhahdaa, hurduu jiifa riyo ku har. Taasay dhigan tahay qolada maanta Xamar lixda ku tashatay waxay noola yimaadeen nafti hafar wey. Waayo waynu soo ognahay Xamar yaa ka taliya, yaa maanta Soomaaliya u taliya? Ma madaxweynaha Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi baa u taliya? Ma shanta madaxweyne ee gobollada u taliya go-aankooda gala? Ma beesha caalamkaa u talisa? Ma kooxo kalaa u taliya? Bal waxaynu isweydiinaynaa go-aanka Soomaaliya yaa haya maanta? Ka Somaliland waa la yaqaanaaye. Anigu guddoomiya baan fuliyaa, haddaan garab marana baarlamaanka soo fuliya, xilka waa layga qaadaya, waddada maraya waa la qalay labada gole, qofkii gafana saasaa loo qabtaa. Bal iyaga yaa xukuma? Go-aankooda yaa gaara? Way shirayeen, shirka yaa waday? Ma bulshada caalamkaa waday? Ma iyagaa waday? Ma iyagaa go-aanka lahaa? Inta arrin Somaliland sheeg. Waxaan kusoo koobayaa qodobka ah midnimada Soomaali. Shantii Soomaalida ha isla doonto, Soomaali wax wada qabsato, haddii Ilaahay laga yaabo in istafuri. Markii horena Somaliland baa keentay, waayo markhaatigeeday leedahay. Akhriya buugga Qayba qoray, ambase Qaybo buuggiisa iyo akhriya, oo ahaa xoghayihii golaha baarlamaanka maalintaa la xoroobay iyo ilaa intii la wareejinay madaxnimada midoobay. Maalintii xorriyada markii la qaatay, halkan waxaa yimid habeenkii la calan saarayay 26-ka Juun Aadan Cadde iyo Doctor Gobi. Waxay ku dhahaan waanu shaysanaay, dib noogu yar dhiga oo bahasha inoogu waqti noogu yarkaadiya. Gurigaas hawsha gudbisan buu ahaa, minutes baa la haya. Qayba xoghayntii baa soo qoro soo saaray. Waar ma suurtoobayso oo shantii Soomaaliyeed maanta NFDna waa la bixiyey, dadkuna waa dagaalansan yahay, meel dadka joojiya lama hayna. Way tageen Somaliland maalintii u horreysay markay lixdaasakay qaadatay, maalabaadii shir baa lagu qabtay gurigaa gooyinka maxkamad saraa. Waxaa lagu heshiiyey in la dedejiyo midnimada, maadaama shantii Soomaaliyeed intooda iyo isticmaalka laga hadlayay. Afrika oo dhanna waxaa garaacaysay dabaysha maaragtay xorriyadda. Waxaa la yidhi calanka iyo astaanta iyo heesta Taa iyagu 10 sano ahay aan ku biiro, waxba yaraa imika isbaarbaane ilaa shantii baynu u eegnaa xigta waa tan noo soo buugahaye. Marxaba, waa la baasgareeyey lix qodob oo ahaa agta ay ku midoobinaa loo diray. Markii ay qaadeen la tageen iyagu ee loo geeyey ayaa isla maalin labaadii 27-kii waxaa soo celiyey war Cabdillaahi Ciise oo markaa prime ka ahaa. Wuxuu yidhi qodobadiinii labaan la qaadan karay, qodobada keenteen midnimada ku midoobi walaalayaa, laba qodob baan u baahannahay inaanu bedelo. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu midnimadana dib u yar dhigano, wafti soo dirtaan Xamara aynu ka wada hadlo labada qodob. Ajandii baa loo keenay baarlamaankii oo guddoomiye Maxamed Xasraaciga qaybana xogeyn u ahaa. Toddobadii ka hadlaba doodooda waa lahayaa shuuriya ugu horreeyey ay leeyihiin waar maanta waxaad ku tidhaahdaan Soomaali maanta dagaal bay ku jirtaa, weer cad baa la wadaystaa, dalkii baa maqan, waxaynu yeelaa labada qodob waa hadalla markay midnimada dhamaynee horta ogolaada inaynu midowno. Sidii baa lagu yidhi, sidii baa lagu tegey, dibna looma soo qaadan midnimo dambe la isweydiiyo. 30 sano saasaa lagu joogo. Halkaa maantana dadka Somaliland inay Soomaali midowdo ay wax wada qabsato oo isu timaado cid ka jecel ma jirto. Laakiin waxa weeye war waxa gaaray Somaliland iyo caqligaa Xamar yaalla shanta Soomaali ma isugu imanayaan bay talaa dad kala hayaa ma joogaan, kuwa iyaga isu iman kari waaye ee garowshiya laga laayay maxay dhacay. Sidaa darteed waxay Somaliland markay aragtay rajaxumada Xamar taala iyo inta ka talisa shan dowladood, waar iyagoo dowlad qura Aadan Cadde madaxdeeda la midoobay, maanta shanta teebeen la midoobaynaa, shanta uu leeyahay hala midoobo Soomaaliya midoobaysaa, teebuu doonayaa Somaliland in la midoobo, shanta madaxweyne shan dowladood meesha taagan. Waxaan taa ugu gudbayaa midnimada wixii noo soo marayna koowaanu ka ahay. Haddana Soomaali hadday isu imanayso wanaageeda iyo siday iskaashanayso way isweydiin kartaa. Nin waliba isagoo gurigiisa xoriga gurigiisana waa la iskaashan karaa, maaha wax laga wadaagayo. Midnimada mid baan ka leeyahay. Cabdigahayr ayaa gabay usoo tiriyay ninkii loo jiray Qoran Ducaale uu leeyahay waxbay isu nahdo waa sida waa dheeryahay waxba geli maayo wadaadnimo iyo wacdi uu soo galay wuxuu Ilaahay laga yaabay iyo tol baynu nahay sanadaasi uu leeyahay tusbaxaagu waa kaatoliga tacabkiisii Tawraad, Injiil iyo Furqaan tuna ma haysaan, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Farmaajo waxaan leeyahay ha tilmaamin dhigo waadigi taaba koo jareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.